Waxaa la yidhaha saxaabiga Sawaad ibnu Qaarib Addawsi, reer Abu Hurayra qaraabo ahaayeen. Marka nin shaacirahoo reerkiisa oday u ah ayuu ahaa. Wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayn ayuu nabiga shicir tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Shicirkiisa qaybo ka mida hoos idinku qorayaa, kitaabkii kale aad haysateen oo malaynaya. Albeytu lisawaad ibni Qaarib Alasadiyi Addawsi Azahraani, yukhaatibu fiihi rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wa qablahu qowluhu baa ka horreeyey: faashhadu ana Allaha laa shaya gayruhu. Waxaan qirayaa Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin. Laa shaya gayruhu, shay kale oo asagaan ahayn ma jirto. Waa idin qoran soo ma? Dayib. Waannaka ma'muunu calaa kulli ghaa'ibi, adigana inaad tahay mid lagugu aaminay wax kastoo maqan. Laanna nabigu cilmi qayb buu sheegaa, soo ma? Jannadii buu ka hadlaa, naar buu ka hadlaa, dhimashadii iyo geeridii buu ka hadlayaa. Ma'muunu calaa kulli ghaa'ibi wa annaka adnaa almursaliina wasiilata. Waxaan qirayaa inaad tahay rusushii la soo diray yaa maaragtay midka ugu dhow waddada lagu badbaado dadka tusinaya, wasiilada lagu gaaro aakhiro ee Ilahay lagu gaaro. Wa annaka adna almursaliina wasiilatan ila Allahi yabna alakramayni alataayibi buu yiri. Labadii sharafta lahaa inankay dhaleen ee qiimaha badnaay ee udgoonaay, waddada Ilaahay lagu gaaro waddada ugu sahlan maarata inaad tahay rusulada la soo diray. Famurnaa bima yaatiika yaa khayra mursali, na amar waxaa maarata waxyigaa lagu soo dejiyey, nafar amarka Ilahay ku soo amray cid la soo diray kii ugu khayrka badnaayo nabiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana fiima ji'ta shaybu dhawaa'ibi, waxaad la timid haba noqdeene waxa maaragtay fuudu la ciraystaan. Fuudu maxay la ciraystaan? Wax dhib badan soo ma? Naftanadaba maaragtay ha noqoto waxay naga qaadayo oo adagba ha noqotee, wixii Alla kuu soo diray waan kaa yeelaynaa, maaragtay amar buu rasuulku oranaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gabaygan saasuu markaa kusii diray buu ku yidhi: fakun liya shafiican yowma laa duu shafaacatin. Waxaa la wariyey fakun liya shafiican yowma laa duu shafaacatin, bedelkeeda yowma laa duu qaraabatin ayaa la wariyey. Waa isku mid iyo ahaw mid ii shafeeca maalinta aysan jirin mid shafaaca u saaxiiba. Yowma laa duu shafaacatin, shafaaca mid u saaxiiba aysan jirinin, ama laa duu shafaacatin, shafaaca mid u saaxiibahay, bimuqnin mid deeqay uusan ahayn. Saa saxa. Fakun liya shafiican ii noqo yowma maalin laa duu shafaacatin, shafaaca mid saaxiibihi, bimuqnin waxba uusan, bimuqnin fatiila, fatiil uusan tirayn wax yarba. Fatiilku waa ma garanaysaa cadka waxaan leenahay daboolka yarka ah timirta saaran meesha dilaaceeda, ma garanaysa, fatiil iyo qimdiir iyo fatiilku. Marka waxa weeyaan alkhayt alraqiiq aladi yakunu fi shaqi nawaa, timirtu meesha ka dilaacantahay dabadeeda dilaacsan xariga yarkaa ku jira la yidhahda. Waxaa laga wax yar baa looga soo tusaale looga soo qaataa. Yowma laa duu shafaacatin, mid shafaaco saaxiiba maalin uusan bimuqnin uusan taraynin uusan deeqaynin, fatiilan wax yar can Sawaad ibna Qaaribi, Sawaad ibna Qaarib uusan tirin. Marka ninkaani saxaabigan Sawaad ibn Qaarib uu cumriyey waqtigii Cumar ibn Khadaab ayuu dhintay ayaa laleeyahay, aakhirkii xayaatadii maaragtay khilaafadii Cumar ibn Khadaab. Almuhim uu soo gaaray khilaafadii Cumar ibn Khadaab, awla nin weyn buu ahaa. Qisuu marka leeyahayo Cumar ibn Khadaab oo la fadhiya asxaabtiisa, raggii maaragtay dowladdiisa la fadhiya, ayuu saxaabigan soo galay, Sawaad ibnu Qaarib. Cumarna waa yaqiino, qisadiisa waa maqlay. Marka Cumar waa soo dhoweeyey. Markuu soo dhaweeyey uu soo fariisiyena wuxuu ku yidhi: niyahow, qisadaadii maarata waxaan u malaynayaa, uu yidhi, maarata inaad nin kaahin baad ahaan jirtay jaahiligii, mid curaafaysto buu ahaa oo waxyaalahaas u akhriya beenbeenta. Marka bal kahaanadaadii nooga sheekay buu yidhi, maarata maxay ahayd sidaad wax u kahanay jirtay? Wuu xanaaqay xoogaa, wuxuu yidhi: warniyahow Cumarow, si xun baad maaratay maarata ilan wuu qarxiyey, maaratay waa fadeexeeyey. Wuxuu leeyahay: maxaad raggaasaad usoo dhaweysay, xukun baa isoo dhaweydayo, wixii aan sameeyey baad soo xusuusay dadka ku yiri, ma garanaysaa? Marka Cumar wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto wuxuu khibradiisi moogtaha. Wuu dejiyo, war waxa adigu kaahin baad, annaguna kufaar waaweyn baan ahayn buu yiri. Annaga waxaad noo malaynaysaa buu yiri waxaan ku jirnay iyo waxaad adigu sameeyday wax ka weyn baa soo samaynaniyo, waxaasna Ilaahay baa inaga dhaafaye, bal noo sheeg buu yiri wixii aad maarata soo martay noo sheeg buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: waayo, waa kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: anoo duleedka Maka jooga habeen meel jiifa ayaa waxa uu leeyahay waxaa ii yimid shaacir baan ahay oo kaahin baan ahay oo jinniyaan la shaqaysan jiray. Marka anoo iska jiifa habeenkii Ayaa waxbaa wuxuu maarata ifeeray buu maarata iga kiciyay habeenkii. Aan u malaynaya jinnigii inuu yahay. Markaasuu ugu yiri: "Yaa Sawaad, ismac aqul lak." Sawaado, maqal waxaan kuu sheegayo. Faqultu: "Haati." Markaasaan iri: "Warkeen waxaad ii sheegayso." Markaasuu yiri: "Qum yaa Sawaad bna Qaaribi, ataaka rasuulu min Lu'ay bni Ghaalibi, cajibtu liljinni wa arjaasiha ورحلها العيس بأحلاسها، وتهوي إلى مكة تبتغي الهدى، وصالحوها ليس مثل أرجاسها." Saasoo kale ah, wamaa saalixuuha mithla arjaasiha. Marka hadal shicir saas oo kale ah ayuu ninkii ii tiriya buu maarta uu leeyahay: "Kakac, qum yaa Sawaad ibna Qaaribi, ataaka waxaa kuu yimid rasuulun min Lu'ay ibni Ghaalibi," oo nabiga ah calayhi salatu wasalaam ayaa yimid. "Waxaan la yaabay jinniga iyo jinniga yani qurunkeeda ayaan la yaaba," buu le maarta, jinibka ka lunsan gaalada ah iyo rarashada ay jinnigii rarteen xoolihii, ayagoo qobka tolka iyo dusha ka saaray gaadiidkoodii oo Maka ay u socdaan. Jinnigii baaba doonaya tahwi tabtaqi lhuda, hanuun bay doonaysaa. Jinnigii baa sii yaacayo maaragtay Maka u socda. Wamaa saalixuuha mithla arjaasiha, kuwooda wanaagsanna lamid maa kuwooda gaalada ah. Jinniga marka jinnigii baa kala soocmay oo qayb baa Maka kusii socotee, meesha ka kac buu ugu yiri adiguna maarata nabi baa soo baxay. Wuxuu ku leeyahay: "Waan yaabay, waan seexday." Haddana markuu haddana seexdo, haddana jugsiiyey sidii oo kale, shicir ka duwan laakiin isla macnaha ah ayuu u akhriyey. Ilaa saddex jeer buu ugu celiyey buu yiri. Markaas anta gaadiidkayga rartay baan Maka soo galay. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu u yimid. Markaa arkay qisada uga sheekeeyey, saxaabadu way ku farxeen marka la joogay. Aniguna markaasaan islaamay buu, ma garanaysaa. Ilaahay baa la doontay hanuunka subxaana wa tacaala. Marka odaga saxaabigaas baa waxaa la yidhaha Sawaad ibnu Qaarib.